Barakaatu asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday ama maanta aanu soo gaarnay chapterkii 10aad gebgabadiisii. Saddexdan su-aalood iyo saddexdan su-aalood oo qoraalka ah ama fahanka ah iyo saddex su-aalood oo sawir ah oo aad arki doontaan ayaa insha Allah lixdaas su-aalood ayaan dabcayna kusoo gabeyna chapterka. Lixdaas su-aalood waxaan ka labaan idinka nigala shaqeynaya, afarta kalena insha Allah groupkaad insha Allah aad soo dhigi doontaan jawaabihiina markaad kasoo shaqeysaan insha Allah. Laakiin chapterka intan su-aalood waa ka gudubalaadhay, intaan soo koobi karayna insha Allah waan soo koobayna, laakiin groupkan insha Allah soo dhigaya su-aalo inta ka badan. Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi: "What is the routing protocol?" Waxay routing protocol waa maxay ama routing protocols maxay ahay? Fikrad nooceeya xambaarsanay? Taa waan kaaga baxay. Maxaad ku sheegaysaa Somali language? Luqadda Ingiliishka meel inaga dhig, meel inaga dhig, oo luqadda Soomaaliga si aad u fahantay routing protocol wuxuu qabto. Hadda doonto wuxuu adugu ilaahna laba ereyna ka yeelay inaad tira waa protocol be wuxuu waxaad ka faa'iiday ama ka fahantay ama marka routing protocol markaad maqashay maxaa niyadaada kusoo dhacaya? Waa inaad su-aasha koowaad weeyaan. Su-aasha labaadna, what is the protocols? Anu su-aashaasha nigala jawaabay. What is the protocols? Hay, Somali language haddaan ku sheegno, horta Englishan ka horeyno. Protocols waa maxay? Waa language. Horta af Soomaaliga waa luuqad. Protocol hadaad maqasho waa language. Maxaa u cadayna nolosheena caadiga? Miyaana odhan hore protocolka ilaali ama nidaam dheh ama luqad dheh? Soo garaweysid, nidaam baba dheh. Waa nidaam kaasoo saamaxa inay laba shay isfahmaan, aniga iyo adiga. Shayga dhexdeena jooga ee taraabudka nagu sameynaya waa maxay? Inaan isfahno waa luqadda Soomaaliga, soo maha? Afkeena hooyo. Haddaba computerka iyo waxaan ka wada hardwareka iyo operating systemka waxa ay isfahansiiyaan ama luqadda ka dhexeeya ama protocolka isfahansiiyana kernels baa la soo ma? Ninka mujrimka ah ama maxbuuska ah iyo ninka askariga shayga udhexeeya maxaa? Waa qaanuun. Shay walba wuxuu leeyahay meel iskugu yimaado, soo ma? Hadde ama shay ay isku kala baxaan ama shay ay isku fahmaan, soo ma? Haddaba protocol waxaa la yidhaahda waa nidaam. Af Soomaali waa nidaam. Mar walba waxay ku xidhan tahay protocol waxa la raaciyo. Mar haddii la raaciyo routing protocol, macnihii hore qaadan. Routed protocol baa jira. Waa protocoladuna ciiddaasay ka fara badan yihiin. Marka protocols waa luqad ama waa nidaam taasoo keenaysa inay laba shay isfahmaan iyo wixii ka badan. Su-aasheeda waan ka jawaabay. Su-aashiina kale ee idinka niiga baxaya waxa weyse administrative distance. Waxaad ku sheegaysaa in Somali language, not English language, because English language you can search in Google ayaad kasoo baari karaysa, laakiin Somali languageka your own mind, maskaxdaaday jirtaa. Ka soco. Marka adiga laba su-aalood weeyaan: what's the routing protocol iyo se administrative distance? What's the protocol anaa ka jawaabay. Su-aasha kale ee halkan ku taalla waa tan adig anaa kanta kaaga jawaabay, labada kale soo hadha aduu ka jawaabaysa. Su-aashaan u fiirso. Waxaa lagu yidhi in distance vector algorithm. Bar sawirkan horta waxaad ila egtaa sawirkan. Halkan waxaa yaala router one baa yaalla. Okay, halkan maxaa yaala? Router one baa yaala. Halkan waxaa yaala router two, halkan waxaa yaala router three, halkan waxaa yaala router four, halkan router five baa yaala, halkan router six baa yaala, halkan router seven baa yaala. Okay, sawirka waxaa lagu yidhi router one ayaa wuxuu rabaa inuu ogaado sheekooyinka ka jira router seven. Okay, haddaba router one iyo router seven imse wado ayaa jira isku router one uu ku tegi karaya router seven? Halkaasa kaa sawirkaa kaaga muuqata waddo ah router two inuu maro, router three si maro, router seven saa ku taga, iyo waddada labaad oo ah router four inuu maro, router five na maro, router six saa ku maro, router seven saa ku taga. Waa labada waddo soma? Haddaba haddii router one uu adeegsanayo mid ka mid a protocolada distance vector algorithm RIP ama IGRP ga, mid ka mid a protocoladii distance vector algorithm, keebuu wadadan sare u adeegsanayaa mise wadadan kale? Distance vector algorithmka muxuu xambaarsan? Fikre nooceeya? Haddaan taa kaaga baxay saaxiibkayo, waa inaad igu tiraahdaa wuxuu jawaabtu waa inaad tiraahdaa router one wuxuu marayaa router two, router three buu sii maraya, ama router four ama router five. Adu waa inaad sheegtaa labada dood teeda saxsan. May la socotaa? Su-aasha waa taa. Isla sawirkii ayaa waxaa lagu yidhi router one oo kan ah ayaa wuxuu rabaa inuu router seven Shabakooyinka yaala ama networkiska ka dhisan inuu ogaado ayuu rabaa. Haddaba hadduu adeegsan mid kamid a protocol link state algorithm, ee fikradda aaminsanay link state maxaa fikradda inay wadda wadada ka xawaaro badan tahay, soo ma? Hadde waama sheegeebe wada tagu labada wadda tagu adeegsanaya. Tan anaa isku dayayo, labada wadda wuxuu adeegsanaya kolba tii xawaaro badan, waayo wadadan basale xawaareedeena waa 10 GB. Okay, wadadan kale xawaareedeena maxay? Waa 100 GB. Maadaama ta distance vector algorithm wadadan baa 100 oo xawaaro badan taa kale, sidaa darteed wadadan baa noqonaysa wadda ra'iisi ama waddada la adeegsan doono. Marka aan qalinka noo bedelo, waddada la adeegsanaya waa waddada 100 megabyte ah, waayo iyadaa ka xawaaro badan baa laleeyahay. Router one wuxuu adeegsanayaa inuu router four soo maro, router five sii maro, router six sii maro, router seven sii maro, si uu router seven ugu tago. Wadadaa kale he adeegsamayo. Why? Because is less than wadadaa kale way ka xawaara yar tahay wadada. Su-aashaana waa ka baxay. Su-aasha ku xigta adiga ku taallaa isla su-aashan, router one ayaa wuxuu rabaa inuu shabakooyinka ka dhisan router seven inuu ogaado. Okay, saddex waddaa meesha kaaga muuqda, soo ma? Wadda xawaareedu tahay 10 megabyte, hataa 10 gigabyte, 10 gigabyte. Waan filayaa inaad giga iyo mega iyo kuwa aan hore uga soo waranay markaan maraynay chapterkii ee ahaa numberska ayaan rajeynayaa. Haddaan ahayna shala mar baan dulmay, lakin aad giga waxaad ogsoonataa giga iyo mega, giga ayaa sareysa. Meel ku artid 10 giga iyo 10 mega, giga mar walba sareynaysa. Ka soco. Router one wadadaa kale, wadadaa router two iyo router three marta, router seven saa ku tegaysa, waa 10 gigabyte. Wadadan kalena waa 1000 gigabyte. Wadadan kalena waa maxay? Waa 10 megabyte. Saddexda wadda teebuu router one si router seven ugu tago teebuu adeegsan doonaa? Moota sare ee router two iyo router three, mata kale router four ah, matan kale router five iyo router six ah, adaa sheegi doonaa. Markaa adiga afar su-aalood baa lagaaga tegay, laba su-aalood oo written labha, laba su-aalood oo understand laba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah commentkeed noogu reebi jawaabtan, insha Allah waan kugu soo celin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.